Saacadihii lasoo dhaafa howlgal gaar ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada NISA oo kaashanaya markaasi saaxiibada caalamiga ah, waxaana la sheegay in howlgalka oo ahaa duqeyn dhinaca cirka ah islamarkaana uu ka dhacay deegaanada kale la yiraahdo Jacar iyo Garabla oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in duqeynta dhinaca cirka lala beegsaday xarun ama goob markaasi Al-Shabaab ay ku keedsan jireen hubka noociisa kala duwan ay ku fuliyaan weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanada ee wada howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka labaad ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in markaasi lagu beegsaday goob garaash ah, halkaas oo gaadiid fara badan u yaaleen ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ma shaacinin khasaaraha rasmiga ee nafeed ee ka dhashay weerarkaasi iyo saraakiisha la sheegay in lagu dilay howlgalkaasi dhinaca cirka ah ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka laga leeyahay ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana howlgalladan ay kusoo aadayaan xilli todobaadii lasoo dhaafay dowladda Mareykanka ay kordhisay, iyadoo markaasi taageero ka helaysa ciidamada NISA iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgallada dhinaca cirka ah oo ay markaasi ku qaadayso saldhigyada xarumaha kala duwan Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Maalmihii lasoo dhaafay goobaha howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca cirka laga fulayay waxaa kamid ah magaalada Bu'a Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan, deegaanka Jacar iyo weliba degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay howlgalladan ay qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay diyaargalow xoogan ugu jirto bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo la doonayo in laga xoreeyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka oo weli ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.